Mubaarak, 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 Mubaarak. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan muslimiinta meel walibay joogaan, Ramadaan mubaarak. Waxaynu ku guda jirnay barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka sagaalaad ee manhajka cusub. Waxaa inoo gabagaboobay chapterkii shanaad. Waxaynu bilaabi doonaa chapterkii lixaad ee la magac baxay moment of force ama torque, xoog maroojinta ama torque. Intaan ku guda jirno barnaamijkeenii sharxitaanka maadada fiisikiska ee chapterka six, waxaynu qaadan doonaa cutubyada ama cashirada kale ah. Cashirka koowaad eenu aan ku qaadan doono ama ciwaanada aan u qaadan doono waxaa ka mid noqon doona turning effect and law of moment, couples, center of gravity iyo weliba equilibrium. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe inoo saar. Haddii aadan ku cusbeen, fadlan inoo share garee, like, commentiguna waa inuu muhiim. Mahadsanid. Waayahay, haddii aan ku hormarno turning effect, saameynta maroojinta ama turning effect muxuu yahay? Horta marka hore, turning effect means or moment means turning effect. Momentigu ama momentigu xoog maroojintiisa turning effect weeyaan. So is a turning effect force about pivot. Saameynta maroojinta ama xoog saameynta maroojinta about pivot ee xudunta ah ayaa waxaa loo yaqaanaa hot moment. Sidaa u jeegtaan ama ujeedaan sawirka idinkaga muuqada, markii kiyaawaha pivotka uu ku dhegan yahay oo la wareejinayo loona isticmaalayo force si loo wareejiyo ama maroojin lagu sameeyo. So turning effectiga ayaa waxaa loo yaqaanaa marka moment oo ah maroojinta ama xoog maroojinta. The turning effect of force, saameynta xoog maroojinta, depends on, marka wuxuu ku tiirsan yahay, two things, laba shay ayuu ku tiirsan yahay. Waa sidaan hadda ugu jeedno, laba shay ayuu momentigu ku tiirsan yahay. Kow, the size of the force, lixaadka ama baaxadda uu leeyahay xoogga ama xoogga loo isticmaalay shayga la maroojinaya, iyo the distance, fogaanta ay u jirto, from pivot, xudunta distancega u jirto ama axis rotationka distancega u jirto ayaa inta badan uu ku tiirsan yahay labada shay momentigu. Waxaan nahay moment is the turning effective force about the pivot, waa yacni effective turning ama xoog saameyn maroojineed yacni pivotka ah. Pivotkeena waa xuduntii ama bartii. So the turning and effect of the force depends on, muxuu ku tiirsan yahay, two things, laba shay ayuu ku tiirsan yahay. Labada shay uu ku tiirsan yahay waxay kala yihiin: kow, size of the force, lixaadka ama baaxadda uu leeyahay xoogay, iyo distancega u jira pivotka iyo xoogaa distancega isu jiraan. Labadaa ayuu yacni uu ku tiirsan yahay. So haddii aan falanqayn marka, momentigu of the force depends on, waa sidii aan hor ugu soo sheegnay, wuxuu ku tiirsan yahay the magnitude of the force, waa xoogga lixaadka ama baaxadda uu leeyahay forciga, iyo the perpendicular of distance, iyo fogaanta ku qotamaysa taasoo lineka actionka ka dhacaya of the forciga to the pivotka oo isu jiraan. So momentigu waxaanu leenahay mar haddii uu ku tiirsan yahay forciga iyo distancega from pivot ayaa waxaanu leenahay marka force oo lagu dhuftay perpendicular distance, fogaanta ku qotonta, of the line of the action, lineka falka ka dhacaya xoogga loo adeegsanayo, from fulcrum. Fulcrum means pivot. So sidaa ujeedid, xoogga loo adeegsaday kiyaabaha lagu maroojinayo iyo pivotka distancega isu jiraan iyo xoogga isku dhufashadooda waxaa loo yaqaanaa moment of force. Waa isku dhufashada forciga and the perpendicular distancega from pivot ayaa waxaa loo yaqaanaa turning effect means moment of force. Sidaa aaweed moment of forciga, sida hadda usoo sheegnay, F lagu dhuftay d oo ah perpendicular distance of the line of action of the force from fulcrum ay moment. Sidaa aaweed momentigu ama waa vector quantity, waa xaddi leebla ah, taa oo micnaheedu tahay inuu leeyahay direction as well as magnitude. The unit of moment marka, maroojintu ama xoog maroojintu halbeegeedu waa newton meter, waa newton meter. Sidaa awgeed maadaama forcigu aynu ku cabirayno newton, distancigana aynu ku cabirayno meter, isku dhufashadoona inoo keenayso halbeeg ah newton meter.
Examplekan markaan aragno ee albaabkani ama doorkani u yaal, horta waxaynu leenahay magnitude of the force is inversely proportional to the perpendicular of the distance of force from axis of rotation. Thus, as the distance between the point of the force application and hinge will increase, the amount of force required to the open ama to open the door will decrease. Magnitude-ku uu leeyahay forciga wuxuu indirectly ama inversely proportion, saamigalaan toos ahayn, uu ku yahay perpendicular distancega, distancega oo perpendicular ku ah pivotka, iyadoo kasoo from pivotka ah distancega ay wuxuu ku yahay marka inversely proportional. Taa waa micnaheedu tahay sidaa awgeed the distance between, distance u dhexeeya between point of force applicationka and the hingiga, hinge iyo weliba distance of yani pivotka will increase, way ziyaadayaan. Markay ziyaadaan maxaa dhacaya? The amount of force, xooga loo baahan yahayna, to open ee lagu furayo the doorka, will decrease, wuu yaraanaya. Masala horta meeshan waxaynu u naqaanaa waa door hinge loo yaqaana. Waa meesha yacni laabmaysa ee furmaysa waxaa loo yaqaana door hinge. Sidaa way meeshan sidaa ognahay waa frame of the door ama door frame weeyaan. Haddii intaynu rabno inaan ka xirno, masalan distancea kasoo fogeynay hinge from pivot, distancea kasoo fogeynay, xoogga loo baahan yahay muxuu noqonaa? Marka albaabada markii la xiraayo, markii meeshaan aynu ka xirayno, wuxuu u baahan yahay less force required, xoog yar ayuu u baahan yahay. Imaa haddii aan ka qaadano bartaa, bartaan haddii aan sameyno inaan ka xirno, sidaa awgeed wuxuu naga baahan yahay more force required. You can experiment. The law of moment is also called the law of lever, stated as follows. Xeerka momentumka ee maroojinta ama xoog maroojinta waxaa kaloo loo yaqaanaa the law of the lever. Asigana waa xeerka of the lever, kabaale ama kabaale. It says as follows, waxay sheegayaan sida tan soo socda ama uu dhigayaa sida tan soo socda. Wuxuu leeyahay marka when object ama when a body, markuu shay, is in equilibrium uu joogo ama yacni bar oo dheelitiran, the sum of clockwise, مثلا waa ka ujeeda markii uu joogo equilibrium, bar dheelitiran, the sum of clockwise amount, moment cafwan, and momentiga ama maroojinta ee qaabka clockwise saacadda u socota isku darkooda about any point ha ahaadee equal, wuxuu la mid yahay the sum of the anti-clockwise moment, midka yacni socodka saacadda lidka ku ah ee isku darkooda, about the same point, isla pointiga laftigeeda taagan. Sidaa awgeed haddii isku darka clockwise, clockwise waxaa loo yaqaanaa marka masalan labadan xamuul ama load aan dhigno, distance from pivot mid walba ujeetana d aan u bixino. Sidaa awgeed halkan waxaan u naqaanaa waa pivot. Clockwise waxaa loo yaqaanaa bartan waxaa loo yaqaanaa clockwise. Markii shaygan sidaan u noqoto qaabkan u baxayaa. Sidaa awgeed wixii sidaan u wareeganaya qaabka watchka ama saacadda u wareeganaysa waxaa loo yaqaanaa clockwise, halka antiga ay ku noqonayso sidaan ay u wareeganaysana iyadana waxaa loo yaqaanaa anti clockwise. Sidaa awgeed clockwise wuxuu la mid yahay anti clockwise goorma? Masalan yani momentiga dhanka iyo anti clockwise-ka haddii forciga shaygan ama weightkana distancegiisa la isku dhufto, moment ayaan haystaa. Dhinaca kale haddii distancega iyo weightkan la isku dhufto, moment ayaa la haystaa. Sidaa awgeed labada isku dhufshadooda iyo labada isku dhufshadooda waa same. Maadaama sidaa ay tahay, markaas waxaa leeyahay marka there is no net moment on a body which is in equilibrium. Shayga equilibriumka yaala marka wax moment ah uu leeyahay ma lahan. Maalan haddii la isjaro, zero ay soo baxayso. Haddii ay labada dhinac isla mid yihiin oo midka kale aan soo wareejinayno oo intaan soo gelinayno ka jaroo qaadana, kala jarkoodana zero ayay keenaysaa. So there is no net moment. Marka wax yacni xoog maroojinaha markaas jira ee shayga equilibriumka yaala ama barta dheelitirnaantaasi taala ma laha marka ama equilibrium yaala xooga. Marka muxuu leeyahay marka hadda nu ka fahmnay haddii shaygan equilibriumka uu yaalo, isku darka clockwise-ka, dhinaca clockwise-ka waxyaabihiisa ama wixii keenaya momentigooda dhan oo la isku daray waxay la mid tahay marka anti clockwise momentigooda la isku daray dhammaantooda. Masalan baalkan ama loadkan ama xamuulkan oo weightkiisu yahay one, cafwan, ama weightka ama forciga adba weightkiisu yahay ama weight one aan u bixino, distance from pivotka u jirona distance one aan u bixino. Xamuul kale ayaa sii yaalo oo weight two aan u bixino, distance oo pivotka u jirana aan u bixino d2. Dhanka iyo clockwise-ka waxaa naga jira w3 iyo d3 aa nooga jira. Sidaa awgeed haddii horena waxaan ogeyn clockwise momentiga inuu la mid yahay anti clockwise momentiga.
Xoog maroojinta qaabka saacadda ee u socoto wuxuu la mid tahay marka lidka saacadda ee u socota ayay la mid tahay. Taa oo dhigmaysa marka xoog wareejinta qaabka clockwise-ka ah, oo haddii aan isku dhufano W iyo D aan helen moment dhinacaas iyaga naga jiraan, waxay la mid noqon doonaa marka waa W1 iyo D2 oo la isku dhuftay oo moment one aa noqonayso, oo lagu daray W2 iyo D2 oo noqonaysa moment two. Intaa marka la isku daro ama la isku dhufto, la isku daro iyo intaan waa same. Marka the idea, marka fikradda, that objective is balanced when the clockwise anti clockwise moment are equal is known as the law of moment. Fikradda marka in shayga markuu dheelitiran yahay marka ama dheelitiran yahay markii clockwise iyo anti clockwise-kiisa oo momentiga ah are equal ay yihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa law of moment. Ifan law of moment maxaan leenahay marka? Waa fikraddii shaygan markuu balanced yahay waa goormee? Waa markii clockwise-kii momentiga of clockwise-ka iyo anti clockwise-ka ay equal yihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa xeerka xoog maroojinta. Haddaba example-kan aanu ka fiirino. Si sawgan aa ujeedaan ee figureka ah waxa uu joogaa balanced, balanced yani bar dheelitiran. Haddii Xasan weightkiisu yahay 300 newton uu joogo bar A, distancega weightka of Axmedna uu yahay 540 newton bar B-na uu joogo, Faraxna uu yahay weightkiisu weight W isagaa maqan. Haddaba asiyo joogaa. Find marka Faarax weight, weightka Faarax aan raadin. Sawirka hadda waxaa naga muuqda ninkaas 320 newton culeyskiisu yahay bar A jooga oo yahay magaciisa Xasan inuu pivotka u jiro distance dhan 3 mitir, halka ninka bar B ku sugan yahay af 540 newton uu wato, pivotkuna uu jiro 1 meter, halka ninkan loo yaqaano W ama Faarax isagoo aan raadinayno laakiin distances nala sheegay uu jiro 3 meter. Solution marka clockwise moment wuxuu la mid yahay anti clockwise moment. Xeerkan ayaan ku dhaqmaynaa maadaama nala dhahay shaygan balanced waaye. Mar hadduu balanced yahayna waxaan ku qasbannahay dhinacaan iyo dhinacaan inay isla ekaadaan. Okay, laakiin hal dhinac ayaa waxaa naga maqan weightkiisa. Marka hore aan helno marka anti clockwise, maadaama isagoo dhan aan wada haysano. Laba qaab waa u raadin karnaa: si toos ah qaacidada inaan u wada gashano ama anti clockwise inaan soo helno bal kadib aan la geysiino clockwise. Labada qaab waa ugu shaqayn kartaa, you can free. Okay, anti clockwise marka momentiga muxuu la mid yahay marka anti clockwise-ka? Maadaama laba weight aan haysano, weight one iyo weight two aan kala baxsano, 2 mitir laba distance aan haysano, weight distance two iyo distance one aan kala baxsano. So waxay la mid tahay marka weight one oo lagu dhuftay weight two, weight one oo lagu dhuftay d1 oo lagu daray weight two oo lagu dhuftay d2. Taa oo micnaheedu tahay moment of one ama moment one oo lagu daray moment two. Okay, W aan haysano 320 newton ayaan ku dhufanaynaa d-da ee u jirto 3 mitir, 3 mitir ah. Ayaan waxaan ku daraynaa W two aan haysano 540 newton, ayaan waxaan ku dhufanaynaa pivotka oo u jiro bar B-da ee ahaa 1 meter, 1 meter. Kadib isku dhufashadooda waxay inoo siinaysaa bartaan oo aan ka helayno 960, 960 aan ka helayno, iyo labadan isku dhufashadooda aan ka helayno 540 newton. Kadib markaan isku darno waxaan haysanaa marka 1500 newton. Waa kee? Waa dhanka iyo anti clockwise-ka, qaabka saacadda lid ku ah ee momentiga ee xoog maroojinta ayaa 1500 haynaa. Okay, maadaama 1500 aan hayno, inta horta waxaa laga rabaa 1500, laakiin hadda W gaaba naga maqanba. Sidaa awgeed clockwise-ku waxaan ognahay inuu la mid yahay W oo lagu dhuftay 3 meter. W-ga qiimaheeda uu naga maqan yahay. Qaacidadii marka aan ku dabaqna marka qaacidada maxay ahayd ama lawga muxuu ahaa sharciga? Clockwise moment wuxuu la mid yahay anti clockwise moment. Clockwise moment maxaa haysanaa marka? W oo lagu dhuftay 3 meter. Haddaba maxay la mid tahay anti clockwise oo aan haysano 1500 newton. Si aan W u helno maxaan samaynaynaa marka? Meel walba waxaan u qaybinaynaa marka 3 ayaa meel walba u qaybinaynaa, 3 ayaa meel walba u qaybinaynaa. So labadan 3 markay isgooyaan W ayaa meeshaas noogu soo harayso. Haddaba 1500 newton markii 3 loo qaybiyana waxay la mid tahay waa 500 oo newton ah, 500 oo newton ah, 500 oo newton. Waayahay, 500 newton. Waayahay, aada u mahadsantihiin sida wacan aa ula socotiin barnaamijkeenii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka sagaalaad ee manhajka cusub eenu maanta bilownay cashirkeedii koowaad, khaasatan chapterka lixaad. Waxaan idin ka codsanaynaa Haddii aad ku cusub tahay channelkiina, subscribe noo saarto, lana soco cashirka xiga biidnillaahi baari. Waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.